Maanta taariikhda waa 27-ka bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Axibatii fillaah, caaw waxaan idiin hayaa walaalayaal dikri aad iyo aad cajiib u ah oo wiil Soomaaliyeed nolosha lagu cariiriyey, arsaaqdiisa lagu cariiriyey. Mid balaayo ah ayaa intuu u yimid karbaash isagoo wato qoorta halkaasuu uga fidiyey. Wiilkii ugu yaraan nusa saac waa uu rafanayay, meel looga yimid iyo meel kale ayuu kala garan waayey. Bahal laad inta loo kala jiitay ayaa dabada lagaga dhuftay, isagoo dhaawacna ku yaalo. Haraantida waxaa ugu sii daran dhaawaca qoortiisa ku yaala, maxaa yeelay isla markiiba dhiig ayaa fadhiistay, way yacni way ka soo baxday, shaartigii ayaa ku dhegan, shaarkii isagu uu watay ayaa ku dhegay. Axibatii fillaah, wax uu sameeyo ma laha. Masaajidkiiyuu galay, wuu weysaystay isagoo ilmeynayo. Nin weyn, nin dhalinyaro ah oo ilmeynayo caadi ma aha. Wuxuu la ilmeeyey wax yar ma aha. Axibatii fillaah, khalaas, laba rakacoo tukaday, Ilaah ayuu u ashtakooday. Masaajidka ayuu fariistay, tusbax jeebkiisa ku jiray ayuu soo baxsaday. Wuxuu
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 27-ka bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Axibatii fillaah, caaw waxaan idiin hayaa walaalayaal dikri aad iyo aad cajiib u ah oo wiil Soomaaliyeed nolosha lagu cariiriyey, arsaaqdiisa lagu cariiriyey. Wuxuu ahay miisle ayuu ahay. Miis ayaa waxaa u saarnay kabo uu ku ganacsanayo. Kabahaasi miiska uu saartay qaabka uu ku helay waa qaab aad iyo aad silac u leh. Isla miiskaasi waa gaari gacan la riixayo waaye oo iskafaalooyin yacni ka dhisan, kabaha laisduldul saarto waaye. Miiskaasi amaba gaarigaasi oo gaari gacanka ah kabaha u saaran waa kiro. Meesha uu rabo inuu ku ganacsadana waa meel maalin kasto askar ay wataan karbaash iyo ulal ay wataan dadka la dhacayaan waaye. Qof kastoo wuu la orordayaa, iyagoo markaas ku andacoonayo waddada maxaad ugu ganacsanaysaa. Markaasna waddada ma aha meeshay ku ganacsanayaan, waa qof meel u kiraysan oo qofkan ka hanti badan hortiisa in lagu ganacsado diidayo waaye. Amaba wadooyinkii iyaga loo soo marayay ayay gaariyaashani ay fafadhiyaan amaba gaariyaashani ay istaagsan yihiin. Askar ayay laaluush siinayaan, markaasay waxay ku amrayaan in dadkan gaarigacanada miiska wax u saaran, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado, bagaash ha ahaado, in ay ka cayriyaan ayay ugu talagaleen. Allah subxaanahu wa tacaala awood ayuu leeyahay. Wiilkan dikrigan ayuu isticmaalay. Allah subxaanahu wa tacaala shartii askarta iyo shartii nimankanbo waa uu ka xijaabay.
Dikri caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa si aad adigana beri ka maalin aad u isticmaasho, uu Ilaahay uu kugu anfaco insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan videogan waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta sidii roobka inooga yeeshaan insha Allah biidni illaahi alkariim, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambeelkan aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba videogii ayaan idiin soo gudbinaya. Axibatii fillah, waxaa jiray wiil suuqley ah. Intuusan suuqley noqonin waxa uu ahay sambuusle. Lacag aad u yar ayuu ku shaqaynayay, jiko ayuu galayay, qoryo ayuuna ku dubayay sambuusaha. Dadka qaar gaasay wax ku dubaan, dadka qaar korontay wax ku dubtaan, laakiin isaga qoryo ayuu wax ku dubayay. Xilli roob ha ahaato, xilli ii sheeg adiga jilaal ha ahaato, xilligaas sidaas ayuu ku shaqaynayay. $2 ayuuna qaadanaya, halka dadka kaleente $5 ay qaataan. Axibatii fillah, dantiisa ayuu ka arkay maadaama ii sheeg adiga loo ballan qaaday in loo kordhinayo. Sidaas ay tahayna muddo ayuu joogay, wuu ku sabrayay, shaqadiisana daacad ayuu u ahaa, nin ahlu salaata ayuu ahaa, nin ahlu qur'aana ayuu ahaa. Siduu saas u ahaa meeshii ugu shaqaynayay, dabkii uu ugu jiray, axibatii fillah, labadiis dollar oo u qaadanayay, dabkii ayaa ka galay ii sheeg adiga sambabada iyo ma garanaysaa hindhihii ayaa daciifay, sambabadii ayaa uu ka xanuunsaday, ii sheeg adiga dhiiggiisa ayaa nooc kale uu noqday. Markii dambe dhakhtar ayaa wuxuu kula taliyey in uu iska dhaafo dabkan, ii sheeg adiga haddii uu heli karo lacag, hadduu heli karo shaqatan uga roon inuu ma garanaysaa uu sameysto amaba uu ku shaqo bilaabo ayuu kula taliyey. Waanadii wuu qaatay maadaama caafimaadkiisa ay dhibaato ay ugu jirto uu arkay. Marka axibatii fillaah, wuxuu sameeyey lacagtii oo dhurtay, xaas muuna lahayn, laakiin hooyadiisa iyo hooyadiisa walaalkeeda ka weyn ayaa uu la joogaa oo uu quudinayaa. Labadii dollar iyaga ayuu wax ugu sameynayaa. Labadii dollar mar ii sheeg adig raashin uu ugu sameeyo, mar caanuu ugu gado, labadaas dollar ayay fiiriyaan hooyadiisa iyo abtigiisa. Axibatii fillah, wuxuu saas ahaadaba wuxuu is yiri shaqadan mid dhaanta maadaama dhakhtarka uu kugula taliyey raadso. Shaquu raadiyey, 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 nag waa uu waayey. Kistii qaarkood wuu isku daweeyey, qaarkoodna intii shaqo la'aanta ama uu xanuunsanaa ayuu magaranaysaye uu cunay. In yar iyadoo soo hartay ayuu is arkay. Markaasaa wuxuu is dhahay, kistan yar aad haysatid maxaad samaynaysaa? Suuqa ayuu galay. Waxaa la yidhi waxaa la kireeyaa marka ama la ijaaraa kaariyoone amaba gaari gacan iskafaalooyin saarsaaran oo ii sheeg adiga kabaha saaran kartid, ii sheeg adiga dharka saaran kartid, bagaashka saaran kartid ayaa la kireeyaa. Meeshii ayuu tagay, damiin ayaa la weydiiyey, damiinkii ayuu geeyey, shaqadii ayuu bilaabay. Kistii lacagta uu haystay ayuu wuxuu ku soo gatay kabo, maadaama kabaha dadka badanaaba ay jecel yihiin, khaasatan kabaha caagaga ilmaha, dadka waaweyn ay soconayaan, kabaha naagaha, kuwa baasaha iyo kuwa kaleentabo ayuu isku dhex jacburiyey. Meeshii ayuu furtay. Markii uu furanayena wuxuu ku furay Aayatul Kursi, acdamu aayati fi lqur'aan ayuu ku furfurtay. Axibatii fillaah, maalinkii ugu horeeyey oo shaqada uu tagayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u calfay inuu gado $17. Allahu akbar, aad ayuu u farxay. 17-kaas dollar, labadii dollar biilkiisa ahayd keliya ayuu ka soo baxsaday, kuwii kaleente ii sheegay ra'sumaal ayuu ka dhigtay, labadaana faa'iide ahaan ayuu u isticmaalay, maadaama hooyadiisii abtigiisa guriga ay ku sugayaan, isagay u fadhiyaan, isaga ay magaranaysa quud ka sugaayeen. Labadii dollar ayuu meesha ka bixiyey, 15-na meel ayuu dhigtay. Maalinkii labaad isagoo waxba ogeen Oo meeshii iska fadhiyo, gabar ay u timid kaba ka gorgorsanayso, mid balaayo ah ayaa intuu u yimid karbaash isagoo wato qoorta halkaasuu uga fidiyey. Wiilkii ugu yaraan nusa saac waa uu rafanayay, meel looga yimid iyo meel kale ayuu kala garan waayey. Markuu miir soo helay wuxuu arkay miiskii iyo kabihii aanba iska warhayninbo oo la futagadiyey. Wiilkan waa cusub yahay, waa la og yahay. Waxaa la rabay keliya xataa haddii oo loo digayo, haddii xitaa meesha laga cayrinayo, in la dhaho niyahow ka tag meeshaan, haddii kaleente saas saasaan samaynaya. Waxba lama weydiinin, karbaash ayaa qoorta loogu dhuftay, waa uu gebgabay. Markuu soo toosayna miiskii iyo wixiiba laat ayaa lagu dhuftay. Axibatii fillaah, waa yaabay, maxaad saan iigu samaynaysaa? Islaam ma ihi miya? Yacni muslim ma ihi miya? Walaalkaa ma ihi miya? Walaalkaa ma ihi miya? Wadani ma ihi miya? Dhulkayga miyaa saan iigu galaysaa? Markaasaa waxaa la yidhi dhulka iyo adigaba dusha saar, dhulka dusha saaraa la yidhi. Ma fahantay? Meeshaan kuma ganacsan kartid, haddeertaan waad caafimaad qabtaa, waxba kuma weydiisanayno, kumana xirayno, ee meeshaan ka tag. Ee xaggeen aadaa? Markuu xaggeen aadaa uu dhahayay, bahal laad inta loo kala jiitay ayaa dabada lagaga dhuftay. Markaasaa wuxuu yidhi waay waa kaa tagayaa iikaadii. Alaabtiisuu urursaday, qaar wixii dhumayaan waa dhumeen, wixii laga jeebsiibayo oo laga xadayo waa laga xaday, kuwii kaleenta ayuu meesha soo saartay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay ama kaariyoonihiisa ayuu soo watay isagoo dhaawacna ku yaalo. Haraantida waxaa ugu sii daran dhaawaca qoortiisa ku yaala, maxaa yeelay isla markiiba dhiig ayaa fadhiistay, way yacni way ka soo baxday, shaartigii ayaa ku dhegan, shaarkii isagu uu watay ayaa ku dhegay. Axibatii fillaah, wax uu sameeyo ma laha. Bahalkiisoo u soo waday, meel kaleentuu tagay, niman kaleentaa soo cayriyeen, meel kaleentuu tagay, niman kale ayaa soo cayriyeen, isagayaaba xanuunsanbo. Markaasaa waxaa gashay alaabtaan iska xiray, alaabtaan iska xareey, kabacdi masaajidka gal, ilaahay u ashtako ayaa gashay. Axibatii fillaah, meel rabbi wax ka wado weelyaa dameera dhala marka la leeyahay san oo kale waaye. Maxaa dhici doono? Waa nin maalintii labaad un suuqa soo galay, digniin la'aan, wax la'aan ayaa magaranaysaye layska iisheeg adig laysaga tuntay. Muxuu samaynayaa? Awoodda yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Masaajidkiiyuu galay, wuu weysaystay isagoo ilmeynayo, nin weyn, nin dhalinyaro ah oo ilmeynayo caadi ma aha. Wuxuu la ilmeeyey wax yar ma aha. Axibatii fillah, khalaas, laba rakacoo tukaday, ilaah ayuu u ashtakooday. Masaajidka ayuu fadhiistay, tusbax jeebkiisa ku sitay ayuu soo baxsaday. Markaasaa wuxuu tiriyey laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa ilaa iyo wuxuu tiriyey wixii tabartiisa ah, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Qof xanuun hayay waaye, wuxuu is yidhi xoogaa seexo ayuu is yidhi. Markuu seexday waxa uu arkay ninkii karbaashka ku dhufanayay oo malaa'ig malag la leeyahay, kani waa malag, ul uu wato uu ku dhufanayo. Allah Allah Allah. Wiilkii waa soo argagaxay, waa uu soo fariistay. Riyadan dhexdeeda, riyada dhexdeeda waxaa ka dhacayo malag ninkii budh la dhacayo, dabada qoorta kala dhacayo ayuu la soo argagaxay, isagoo riyadan la yaaban, subxaana malik alquduus, oo yaaban argagaxan ayaa isla markiiba dad ayaa u yimid, dad ayaa u imaadeen. Warniyow xaqaag waa soo baxay, warniyahow maanta niyow awliye alla ayaa tahay, ishaada way soo baxday, niyow saanaa tahay. Haddaba axibatii fillaah, waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban aan idin siiyo. Axibatii fillaah, dugsigii qur'aanka aan rabnay bishaan in aan dhisno Waxaan dareemayaa in la wada mashquulsan yahay. Dadka qaar xaj ayay ku mashquulsan yihiin, dadka qaarna carafadii ayay u diyaar garoobayaan. Markaan maanta fadhiisanay anigii iyo macallinkii, waxaan go'aan ku gaarnay in bacdal carafo, maadaama saddex qofood keliya inoo soo jawaabtay, bacdal carafo in aan ka dhigano. Likulli maqaalin makaan ayaa la yidhi, hadal kasto boos ayuu leeyahay oo ku habboon. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, maadaama carafadii ay soo dhowdahay, muddo yar ay inooga dhiman tahay, waxaan isku gubaabinaynaa in haddeertaan dad aan anigoon la hadlin dad ayaa isoo wacay, waxayna iga wareysanayeen xoolaha la qali doono ayay iga wareysanayeen, udixyada laga dhigan doono ayay iga wareysanayeen, qaarkood lo'da ayay iga wareysanayeen, qaarkoodna ariga ayay iga wareysanayeen. Marka waxaan is idhi waqtigii ku habboonaa ayaa la joogaa, bal ciddii wax baxsanayso, ciddii wax udxiyeynayso, ciddii masaakiinta wax ugu deeqayso, in ma garanaysaaye ii sheeg adiga meeshaan aan uga baaqno, in aan u sheegno inaan qabanayno udxiyadii amaba ma garanaysaaye xoolihii, maadaama hadda raqiis ay yihiin, hadhow inay qaaliyoobaan laga yaabo. Marka waxaan isniri waqtigii ku habboonaa ayaa hadda la taagan yahay ayaan isdhahnay. Gabadhaan idin sheegayay, Amatullaahi la dhahayay, waxay ii dirtay in aan soo ogaado neefka lo'da ah, yacni qaalinta saddex jirka ah, waa 7 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddii la sarrifo waa ii sheeg adiga $250 waaye, iyo $10 oo ii sheeg adiga canshuurtii iyo ii sheeg adiga xamaaligii soo bixin lahay ayay ku kacaysaa. Marka waa $260 ayay noqonaysaa baan magaranaysaye loo sheegay. Hal neef oo lo ah ayay magaranaysaye qabsatay in magaranaysaye loo udxiyeeyo. Waxaa kaloo ay ma garanaysaa ay keentay laba nafar oo wiil iyo gabar oo walaalaheeda ahna ari ayay ka bixisay, $120 ayay soo baxsatay neefkii, ileen waa $60. Axibatii fillaah, maadaama aan isniri dadkan anagoon u sheegin misna u dirsanin, maadaama ay dhaheen han laga udxiyeeyo xilliga la gaaro, hadeertaanba wuxuu ay soo baxsadeen, waxaan isniri Sheekh Riimiyow, soo hadda kuma habboona in aad qabashada aad bilowdo. Awliya Allahi, awliyada igu xiran, Sheekh Riimi Channel ku xiran, xoolihii la gowrici lahaa udxiyada ama ma garanaysaaye caarafada, ciidda caarafo, masaakiintii lagu dhirgin lahaa, ajarkii aad ka heli lahayd neefkaasi, yacni duftiisa ama tintiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo dhiiggiisa, wax kastoo jirkiisa yacni ku saabsan, ajarkiisa aad heli lahayd ayaa la joogaa. Axibatii fillah, haddii aad ku hanweyneyd, haddii aad isdhehaysay tolow yaad ma garanaysaaye xoolo kuu qalaayo, insha Allah biidn illahi alkariim nala soo xidhiidh Sheekh Riimi Channel, la soo xidhiidh lambarada halkaas ku qoran, inagala soo xidhiidh si aan magaranaysaye xoolihii aan kugu qalno. Halkii neef waa $60 oo qura oo hadeertaan uu marayaa. In uu ka sii batana waa ay dhici kartaa, inuu ka soo raqiisana waa ay dhici kartaa, laakiin inuu ka sii qaaliyoobo 70, 80, 90, 100 inuu gaaro mooye hoos kama soo dhacayo. Marka intii hadeertaan carafo aan la gaarin, qofkii wax baxsanayo insha Allah kow iyo labo hal qof ayaan ma garanaysaa ugu wacaynaa halkan inay wax baxsadaan xoolihii udxiyada, in hadeertaan aad sii baxsato lagu sii gado. Neef neef ayaan u iibinaynaa, qofba wixii baxsado waan iibinaynaa, mooro ayaan isugu geynaynaa, cawskooda iyo ma garanaysaa biyahoodana waan ka shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Lambarkaas nagala soo xiriiraysaa meesha ku qoran waxaa waaye 2526155 89317. Mid kaleente ayaa jiro oo isagana nagala soo xiriiri kartaan oo WhatsApp iyo EVC ayuu leeyahay, waa 25261 kale 30 49 10. Axibatii fillaah, labadooda magacyada ku soo baxayaan waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Intaasaan uga baxaya axibatii fillaah, fideogeena ayaan u guda galayaa. Ninkii isagoo qorigiisa wato, karbaashkiisana wato, nimankii kalente racdaynaya, racdaysanaya, laga orordayo, laga orordayo, laga dhudhuumanayo, bahal malakalmowt ah ayaa u yimid.
Qoortaasaa lagu dhuftay. Markaasaa qorigii isagoo saan uu u haysto ayuu cirka eegayaa lagu lahaa, ayuu qoortii soo wareejiyey, qoortii saas u soo wareejiyey. Dadkii dhan way kala yaaceen. Ninkan walaxaa kusoo degay aa lasleeyahy, walaxaa kusoo degay, qorigow ammaanka furan rabaa, ummadow layn rabaa. Waaba qof lagu soo xaadiray, waa qof malakulmowdkii uu arkayaabo, malakulmowdkii kusoo degay ayuu arkayaa. Markaasaa uu gebgabay, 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 dhulku wuxuu ugu dhacay, maxaa kaa galay? Markaasaa hindhihii ayuu gadiyey. Hindhihii markuu gadiyey, khalaas, naftiibo wayba ka baxdaybo. Allah, Allah, Allah! Wiilkaasi wiil caadi ah ma ahayn. Laba rakacood ayuu tukaday. Waxaa laga yaabaa inay ahayd salaatulxaaja, inuu dhahay Ilaahayow. Waxaa laga yaabaa inuu Alle u ashtakooday, Ilaahayow, awood buu ii sheegtay, anigana quutulyoomkayga ayaan hooyaday iyo abtigayga u raadinayaa, aniga xaggayga waxba maba ahabo, nolosheyda waxba maba ahabo. Ilaahayow, awood ayuu ii sheegtay, anoon waxba la ii sheegin, waxbana aanan diidaneen ayuu awood ii adeegsaday, wuu i xanuunjiyey. Allow, adaan kugu daayay inuu dhahay ayaa ay dhici kartaa. Waxaa ku tusayso inta jeer uu laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim uu ku celceliyey ayaa ku tusayso. Ilaa iyo wuu iska waday, ma tiranin, wuu wareejiyaa uun tusbaxa, wuu wareejiyaa, wuu wareejiyaa ilaa uu ka daalo, ilaa hurdo ay ka qabato, ilaa markii dambe riyadan uu arko malak ninkii qoorta ku dhifanaya ul isagoo wato, dabadana kala dhacaya ayuu magaranaysaa riyo ku arkay, lasoo argagaxay. Isla markiiba askarigii meydkiisa ayaa loo keenay. Axibatii fillah, ayaa loo sheegay, ayaan ula jeedaa, askarigii meydkiisa ayaa markiiba loo sheegay. Axibatii fillah, qof ha dulminin, qof ha dulminin, awood kasta haddii aad leedahay. Qisa oo shalay aan soo gelinay ayaa dulmiga iyo caaqibadiisa ayay ka hadlaysay. Qoftii shalay wayba habaartantaybo, laakiinse wiilkan janis uu ku habaartamo ma uuna helin. Laakiin wuxuu dhahay xiilo aan qofkan iskaga celiyo ma lihi, iyo abood oo qofkan maanta wuxuu igu dhuftay aan ugu dhufanayo ma haysti, haddaan ku boodo waa isdifaacaya ayuu dhahaya, naftiisaaba la dhaafsiinayaabo. Laakiin xiilo iyo awood Ilaahay ayuu uu magaranaysaa siiyey oo u bandhigay, Ilaahayna wuu u soo jawaabay. Ninkii ayaaba nin kaleentay ama qof kaleentay wax kuma dhufanin, maalin kale kama dambeynin. Maalinkii wiilkan saan uu yeelay ayaa isagana uu geeriyooday. Axibatii fillah, ay tiisa timid, ajashiisa ayaa waqtigan ku ekeed inuu qof isagoo dulminayo uu dhinto ayay qorneed. Axibatii fillah, dikrigan laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim caadi ma aha. Qof kastoo ku dulmiyey, qof kastoo awood kuu sheegtay, qof kastoo ku dhibaato geliyey, sixir ha ahaado, shayaadiin ha kugu soo diro, ha ku jaarabuteeyo, ha ku jukeeyo, ha ku dilo, dikrigan ayaa ka adag laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Axibatii fillah, haddii aad ka hesheen liked inoogu badiya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tagayaa waxaan haleeyey nafya shaydaanay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey nafmanla xaggiisay ka ahaadeen. Ajlaha naga wada siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.